Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya, dhacdooyinka markaa taagan, waxyaabaha ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, oo sheegay in afgembi uu ka dhacay dalka Villa Soomaaliya iyo guud ahaan Muqdisho, madaxweyne Farmaajona uu qabsaday. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadalka kasoo yaray Juxa. Shirkii Rooble iyo madax dowlad goboleedyada oo baaqday, wajahayana shaki badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo arrintaa ku saabsan iyo Farmaajo oo caddeeyey inuu qorsheynayo xilka qaadista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta bilaabaneysa. Waa kuwee tirsiga kuraasahaasi iyo markaasi deegaan doorashadoodu? Iyana warbixinta ayaan ku eegi doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuusoo biir gambaleelka furaley garey shargarey arahdaada ka dhiiba iyo waxay kula tahay. Mar kale kulanti wacan. Afgembi ayaa dhacay Villa Soomaaliya, waxaa afgembiyey madaxweyne Farmaajo. Sidaas waxaa yidhi Juxa oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo haatan ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey qoraalkii xalay ka soo baxay madaxweynaha muddo xiliedkiisii uu idlaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo bannaanka soo dhigay khilaaf hor leh oo kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Juxa ayaa war soo saaray ama war uu soo saaray ciwaan uga dhigay Farmaajo oo afgembiyey Villa Soomaaliya 21 sano oo dowlad dhis ah kadib, wuxuuna uu sheegay in qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka dalka. Waxaa xalayto 26-ka bisha 12aad 2021 saqdii dhexe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga oo uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble labadaba, taasoo ahayd waxa keliya oo ah xilligan heshiis lagu yahay, ayaa lagu yiri qoraalka markaasi Juxa uu soo saaray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay isagoo qoraalkiisa sii watay inuu gebi ahaanba istaagay hanaankii dastuurka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee kasoo bilowday Carta. Sida hadalka uu dhigay, waxaa si buuxdahay uu istaagay hanaankii dastuuriga iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee kasoo bilowday Carta 2000 ilaa 2017, waxaana bilowday bog cusub oo taariikhdu magac gaar ah u bixin doonto, ayuu mar kale ahi qoraalkiisa markaasi ku yidhi wasiirkii hore arrimaha markaasi gudaha ee Soomaaliya. Waxaa kale oo uu intaasi uu sii raaciyey, maanta waxa keliyahay oo Farmaajo oo muddo xileedkiisi uu dhammaaday sanad ka hor Villa Soomaaliya dhex fadhiyahay iyo dowlad goboleedyo badankoodu kala aragti ah, Villa Soomaaliyana aysan saameyn ku lahayn. Ugu dambeyntii wuxuu tallaabada uu qaaday Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay afgembi labaad oo dhacay iyadoo aan weli laga soo kaban boogihii ka dhashay kii hore ee militarigu ee Siyaad iyo saraakiishii hore ay horkacayeen. Kani waa afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya, kii horena weli lagama soo kaban boogihii iyo haarihii ka dhashay, ayuu markaasi kusoo gabagabeeyey falcelintiisa Juxa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray qoraal liddi ku ah Rooble oo uu ku eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday, waxaana tani ay dhalisay inuu bannaanka u soo baxo khilaafka labada nin ee ugu sareeya Soomaaliya. Waa hagaag, warbixinteena kale ayaan eegi doonaa. Shirkii ra-iisul wasaare Rooble ee dhawaanahan si weyn loo shaacinayay in 27-ka bishan uu dhici doono ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madax goboleedyada ayaa baaqday. Wuxuu wajahayaa baaqistaasi shaki badan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madax goboleedyada ee la filayay inuu berito Isniina ka furmo Muqdisho ayaa dib u dhacay, wuxuuna uu wajahayaa shaki badan oo ku aadan inuu qabsoomi doono in kale. Shirka ayaa dib loogu dhigay codsi ka yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inuu doonayo in marka hore uu dhammeeyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso. Waxaa hadda Puntland ku sugan madaxdii hore ee Puntland iyo xubno horey xilal uga soo qabtay federaalka iyo Puntland, kuwaasi oo xal u raadinaya.
Xiisadda ka dhacday Puntland ee gacanka hadalka ah ee saddexda cisho qaadatay, waxaana uu Deni uu codsaday in la siiyo muddo toddobaad ah. Ha yeeshee, xitaa haddii Deni uu markaasi uu ka dhammaado amaba xitaa Deni haddii markaasi waa xitaa haddii Deni uu kasoo dhammaado arrinta Boosaaso, waxaa shaki ku jira inuu shirkan dhici doono kadib markii uu madaxweynaha muddo-xiliedkiisii uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isna shir isugu yeeray madax goboleedyada. Wararkuu helaya nuxurka wararka ayaa sheegaya in madaxweyne goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen laga yaabo inay qaadacaan shirka uu Rooble ku baaqay. Ka hor shirka uu Farmaajo iclaamiyey, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa ku hanjabay inaysan ka qaybgeli doonin shirkan haddii aan sidoo kale lasoo celinin guddoomiyaashii guddiyada doorashooyinka ee la eryay. Guddoomiyihii guddida doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxaa shalay xilkii ka qaaday xubnaha kale ee guddida, halka markaasi guddoomiyihii guddida hirgelinta doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud iyo lix xubnood oo kale uu toddobaad ka hor eryey ra'iisul wasaare Rooble. Labada guddoomiye ayaa ku xirnaa Villa Soomaaliya, sida markaasi nuxurka warar uu helayo ay sheegayaan. Si kastaba, shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa abuuray xaalad siyaasadeed oo cusub, waxayna u badan tahay inay kasii darto ka hor intaan sidoo kale lagu isaga imaanin shir dhibka uu dhacay ee uu Rooble markaasi ku baaqay. Sida wararku ay sheegayaan, Farmaajo iyo Mursal ayaa qorsheynaya in xilka laga qaado Rooble, waxaana suuragal ah taasi inay ku dhacdo maalmo gudahooda. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markan dhacdooyinkeena kale iyo warbixinadeena kale. Farmaajo waxa uu caddeeyey inuu qorsheynayo xilka qaadista Rooble. Madaxweynaha muddo-xiliedkiisii uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in xilka laga xayuubiyo ra'iisul wasaare Rooble. Farmaajo ayaa damaciisa si aan gambasho lahayn ugu caddeeyey qoraalkii ka soo baxay qoraalkii Farmaajo ayaa damaciisa si aan gambasho lahayn ugu caddeeyey qoraalkii uu soo saaray abbaare labadii habeennimo ee xalay ee uu shirkaasi isugu yeeray madax goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qayb galeen golayaasha dowladda heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si markaasi la isugu waafaqo hoggaanka awood u leh markaasi hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda, ayuu yidhi Farmaajo. Hoggaanka uu Farmaajo doonayo in la isugu waafaqo ayaa sida aan xoguhu ku helayno loola jeedaa ra'iisul wasaare cusub, waxaana durbo qorshahan bilaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal oo shalay khudbad ka jeediyey Xamar ayaa tusmeeyey damaca isaga iyo Farmaajo kadib markii uu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu ku egyahay dhammaadka bisha, taasi oo meel markaasi uu ka keenay aanan la garanaynin, balse loo fahmay arbushaad cusub oo siyaasadeed. Sida aan xogta ku helayno, Farmaajo ayaa xilka qaadista ra'iisul wasaare Rooble taageero uga raadinaya qaar ka mid ah mucaaradka, isagoo ku qancinaya inuu ra'iisul wasaare dhankooda soo marin doono. Si kastaba, inta badan mucaaradka ayaa diidan isku dayga Farmaajo, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in qaarkood uu damac qaado oo ay sidoo kale noqdaan kuwa markaasi xilkaasi ra'iisul wasaaraha qaata. Tallaabooyinka cusub ee Farmaajo ayaa dalka geliyey qallaaso siyaasadeed oo hor leh, waxayna caddeen u noqdeen in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho inta markaasi Villa Soomaaliya ay ku sugan tahay talada. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamij wareedkeenana waan isla soo gaarnay saaxiibadana daawadahay. Waxaan eegi doonaa markan guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SIAT ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Guddida doorashooyinka Jubbaland ayaa musharaxiinta u lalamaysa lix kursi oo horey u shaaciyeen ka dalbaday inay xarunta guddigaasi ee magaalada Kismaayo ay gaaraan si loo diiwaangeliyo islamarkaana la siiyo shahaadada musharaxnimada ee golaha. Guddida ayaa sidoo kale doorashooyinka ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waday soo gabagabeynta diiwaangelinta, tababaridda guddiyada xulista ergooyinka. Sidoo kale waxa ay diiwaangeliyeen dhammaan ergooyinka ka socda lixda ergo. Kursiga tirsigiisu yahay hob eber lixda waa hob 082, hob 108, hob 113, hob 134, hob 203 iyo hob 217 ayaa lagu wadaa maalinta Talaadada ay soo socotahay ay ka dhacdo ayaa lagu wadaa Inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashada golaha shacabka ayaa horey uga bilaabatay Muqdisho, Galmudug, Koonfur Galbeed, iyadoo la doortay in ka badan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkan ka daawanayseen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doona, waxaan idiin rajeynaynaa sidaa iyo nabaadiino, ammaano Allah.